Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, oo warbaahinta dowladda ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo uu ku tegey dalka Kenya, gaar ahaana magaalo xeebeedda Mombasa iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi oo ah kuwa xeebaha. Waxaanu ka warramay socdaalkaasi iyo sidoo kale waxyaabihii uu salka ku hayay.
U tagnay shaqo yar baan u tagnay oo annagu waxaan tagnay magaalo xeebeedda Mombasa iyo magaalooyinka xeebaha. Adigu labada gobol ilaa saddex gobol baanu tagnay, saddex gobol oo ka mid a maaragtay xeebta Kenya baanu tagnay. Aniyo afar ka mida, saddex kale oo ka mid a, afar baanu ahayn shaqaalaha dowladda wasaaradda ayaanu maaragtay. Waxaa ujeeddadu inaanu daraasad ay ka soo qaataan shaqaalaha dowladda iyo wasaaraddu sidii ay dadka kale maaragtay wax u qabsadeen ama kalluumaysigooda, meelaha ay u dhiseen suuqyadooda, meelaha kalluun ka soo dego, marka kalluunka soo dego qaabka loo qaboojiyo, qaabka gacmaha loogu hayo, sida loo qalo oo loo nadiifiyo oo qashinka iyo lafaha looga guro, sida loo baakadeeyo. Warshadihiina waanu tagnay, laboratoriyadii waan tagnay, macadadii waan tagnay, meelihii ay kalluunkoodu mari jiray oo dhan baanu maaragtay tagnay, si aan maaragtay waxyaabaha aan inagu waddankeena ka qabanayno aan ugu khibrad iyo fikrad uga soo helno wadamada kale. Oo arrintaas waa marar badan baanu la sameeyaa in la tago wadamo kale si loo ogaado waxyaabaha ay iyagu kalluunka ay ka qabsadeen, si maaragtay aan khibrad uga helno, wixiina ka maqan aan maaragtay ugu buuxino. Safarkayo kaasuu ahaa.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland waxa uu ganacsada dalka uu kula dardaarmay inay maalgashadaan kalluunka ku jira badda aynu leenahay ee 850-ka kilomitir, islamarkaasina kaalintii xoolaha ay ku bedeshaan kalluunkaasi. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland iyo sidoo kale wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga, waxaanu yidhi:
Kalluunku baddu joogaa, waana socdaa, mana xaraysna. Ha laga faa'iidaysto, ganacsato iyo kalluumaysato iyo shacbi weynaba ha ka faa'iidaysteeno. Bal mar dadku niyadooda iyo indhahooda ha usoo jeediyeen inay waxa khayraad ay leeyihiin ay tahay oo idin ka faa'iidaysan. Wasaaradda ganacsiga oo ninka qaadka u keenaya kalluun si ku kala bedela. Wasaaradda waxaan leenahay ganacsiga iyo arrimaha dibadda hawshaas horena waan ugala hadalnay, haddeerna waan ku boorinaynaa inay maaragtay hawshaas ka shaqeeyaan.